Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada iyo aada u qasan, xaaladda oo saacad kasta isbedeli karta, jawi colaadeed oo faraha laysula tagogeli karta, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kumanaan ciidamo ah daabulayso. Dowladdu amara ayay soo saartay culculus uu gebi ahaanba uu Lafta Gareen la tacajabay ama uu la yaabay heerka uu gaadhsiin yahay duulaanka ka dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hadda dhufaysyadu uga qodan yihiin ama difaaca kaga jira magaalada Baydhabo. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa dhulka ku soo dhacday, qooqii iyo kibirkii iyo duulaankii Cabdiraxmaan Ciro ayuu jab weyn soo gaadhay. Xogaha halkaas ka imanaya waxay sheegayaan in dhaqankii Ciise oo aada loo sharfay, waddooyinka loo xidhay, la cumaamaday, ee u muuqda kuwo ka guulaystay Somaliland inay si weyn Hargeysa loogu soo dhaweynayo. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Ciise, ayaa asna ku wajahan magaalada Hargeysa. Howlo waaweyn ayaa socda. Samaroon iyo Ciise ayaa cadkii ay isku haysteen loo kala goynaya. Qolo walba inta ay leedahay ayaa la dhihi rabaa, war halkaa xuduudku waa. Qolo walba intuu Ilaahay nasiib u siiyo ama ay xaqa u leeyihiin bay qaadanayaan. Horay Somaliland waxay isku dayday ayadoo indhaha maaragtay caad iska marinaysa inay say doonto ayadu yeesho, laakiin way socon weyday. Maanta Ugaas Mustafa ayaa lugaha la haystaa, lugaha gandaha, lugaha labada low baa la haystaa, go-aankiisaana shaqaynaya ayaa la leeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Baydhabo. Waan u soo laaban ugaaska beesha Ciise ee Somaliland jilbaha dhulka ugu soo dhuftay, waan usoo laaban, laakiin waxaan ku horeynayaa magaalada Baydhabo xaaladda ka taagan. Koonfur Galbeed xaaladdeeda way qasan tahay. Meeshani waa qas iyo lab ma maqli jirta. Maanta Koonfur Galbeed waa qas iyo lab. Cid sharciyad haysata, cid maaragtay saxsan waa la kala garanaya. Dowladda federaalka duulaanka ay qaaday waxaa la leeyahay Cabdicasiis Lafta Garan, maadaama horeyba loo ogaa inuu mudaxileedkiisu dhammaaday, maxay maanta ku ogaatay inuu mudaxileedkiisu dhamaaday? Ama mudaxileedka ay sheegaysa dhammaaday goormuu dhammaaday? Ma shaluu dhammaaday oo maanta sharciyaddii ka dhammaatay? Mugaa horaa baadil lagu taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen? Sartu xaggee ka qurunsanta? Sharciyadda la sheegaya ee hadda la cuskanaya laleeyahay nin sharci ee mudaxileedkiisii dhammaaday ee dowladdu ayna horey u ogeyn muxuu yahay? Ma interestigii ka dhexeeyey, danihii iyo wixii laysla waday ayaa isdaba maray? Kadib ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan, oo ninka xoog roogna waa sharci, ninka tabarta yarra waa sharci darro ayay noqonaysaa miyaa? Maxaa khaldan? Howlo waaweyn ayaa taagan. Ninkii Cabdicasiisa weli godad buu qodanayaa, muuqaalla wuxuu baahinayaa ka turjumaya heerka colaadu ay gaadhsiisan tahay. Ciidamo waxaa la arkayaa muuqaaladooda la baahinayo oo la leeyahay maanta waa maalinkiinnii, maanta waa maalinkii naftiinnu ay u baahnayd inay ku baxdo difaaca Koonfur Galbeed. Da'yar badan ayaa la soo ururiyey oo heese qabaa'il loo daaray oo la leeyahay haddaad maanta inilaga reeyo Koonfur Galbeed buugga madow bay geli doontaa, inuu hogaamiye kasta oo Digil iyo Mirifle ah si fudud dowladda wakhtigaasi jirta ay u qaadato. Ilaan horay waxaad u ogeydeen ninkii la dhihi jiray Shariif Sakiin in meesha laga caydhsaday, in Robow oo hadda wasiir aha awqaaftiiyo diinta inii horay meesha looga qaatay. Maanta waa kii saddexaad oo Cabdicasiis Lafta Gareena. Inkastoo Robow markaa musharaxa ah, haddana dee waa nin deegaanka u dhashay oo awood loo isticmaalay in laga reebo wax walba. Lafta Gareen hadday dowladdan maanta jirta ay ku guulaysato Koonfur Galbeed.
Waa dee meel waxay ahaanaysaa ka duwan hadda waxa ay maaragtay ay maamulada kale yihiin yay noqonaysaa xaqiiqda dhabta. Nin kasta oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqda waa inuu awooddiisa garwaaqsaday noqonaysaa oo uu dhaho: "War kuwii kaa horreeyey kama xoog badnid, tii la mariyey baad marin." Waa inuu mar kasta yes man noqdo. Nin walba oo reer Koonfur Galbeeda oo xil qabta waa inuu yes man noqdo. Hadduu yes man noqon waayo, dee waa laga takhallusayaa. Bal Cabdicasiis iyo Xasan meesha ay isla gaadhaan ayaan akhyaaray arkaynaa. Hawshu way adag tahay, diyaaradaha guuxooda la maqlaa. Dowladdu waxay sheegtay cidda keliya shaqada Koonfur Galbeed sii wadaysa inay guddoomiyaasha yihiin gobollada, degmooyinka. Inta isbeddel laga helayo, dowlad sharciga laga helayo, inay ayagu haynayaan xilka. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay dalku inuu doorasho qof iyo codaa aaday, ciddii diidana xabad sanka laga gelinayo. Waa go-aan cad. Ciddii ka soo horjeesata kaaraha iyo beebeega iyo guuxa diyaaradaha unbaad marti gelinaysaa. Middaasi waa middaas. Baydhabo wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaan tegayaa dhanka Hargeysa, caasimadda waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya. Ee ugaasyadii beesha Ciise oo aada loo sharfay oo niman guulaystay u eg ayaa roog cad lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Xogta halkaasi naga soo gaadhay waxay sheegaysaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ama hogaamiyaha beesha Ciise in halkaasi lagu casuumay, la yiri go-aanka gobolka Salal iyo cadka ka dhexeeya Samaroon iyo Ciise meesha adu haddaad ka maqan tahay ma shaqaynayso, waxa suurto galayana ma jiro. Rag waa kala adkaan jiray, rag waa kala adkaan jiray. Rag markay isqabtaan guushu ragga kama wada farxiso. Sidaa gartu rag ma wada, nin walba gartu kama wada farxiso ragga, nin walba xukun buu qaataa. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi maalintaan lahaa Ugaas Mustafe tan muuna u dhalanin, waa reer Etoobiya, tan annaga go-aankeeda iskale aan lahayn. Dee waa waa aw hawsha waxaan nahay is arki aan sii fiirinayna, laakiin waxaan salkaan soo taabanay inaan lagaa maarmayn ugaas. Haddii Somaliland la joogo, adaa ugaaska Ciise ah. Haddii dowlad deegaanka la joogo, adaa ugaaska Ciise ah. Haddii Jabuuti la joogo, adaa ugaaska Ciise ah. Saddexdaba waad ka dagaalamay Ugaas Mustafaw. Mid walba waxaad ka tahay ee maaragtay hogaamiyaha Ciisaad ka tahay, dagaalgeliyaha Ciisaad ka tahay. Somaliland sida kaniiniga ayay u liqday inuu Ugaas Mustafe inuu go-aanka iska leeyahay gobolka Salal, xildhibaan uuna asagu keenin inuuna socon karin, guddoomiyuuna soo magacaabin inuuna socon karin, maayar uuna wax ka ogay inaan la diwaan gelin karin. Somaliland gacmahay soo taagatay, kabahay madaxa kusoo qaadatay. Ugaas Mustafe roog cas baa loo dhigayaa maanta oo loo arkaa inuu yahay libaaxa beesha Ciise. Howlo waaweyn baa socda. Marka kolley Ciise iyo Samaroon dhiig badan baa kusoo kala daatay, dad badan bay iska soo dileen, hanti badan bay iska soo burburiyeen, qafaalasho badan baa jirtay, wax dadka Soomaaliyed ay la yaabeen baa dhacay. Markay khiyaaray wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.